Aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Halkaa faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala horta weynihiisii awooddiisa. Waxaa maanta aad arkaysee dunida dad ku nool ee rag iyo dumarba leh ee kala duwan ee midabada kala duwan iyo afafka kala duwan leh ee meelaha kala duwan jooga, Ilaahay wuxuu ka abuurin hooyo iyo aabbe keliya. Waana wada tol, waana wada ehel, xaqna way isku wada leeyihiin. Xaqay isku leeyihiinna waxa ugu weyn inay diinta iskugu baaqaan oo dacwadda ay iskugu baaqaan oo iimaanka ay iskugu yeedhaan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa awood Ilaahay. Waxaasoo caalamuu Ilaahay mid ka abuuray, waa Nebi Aadam. Wa jacala minha zawjaha, lamaanaheediina lamaanihiisina isaguunbuu ka sii abuuray uun, liyaskuna ilayha. Waxaa la idhahdaa khalqigu xagga abuurka waa afar: cid aabbiyo hooye midnaba aan lahayn waa Aadame, iyo cid aabbo uun la waa Xaawo eh, iyo cid hooye uun la waa Ciise eh, iyo cid hooye aabbabala waa khalqiga inta soo hadhee. Halkan marka Ilaahay wuxuu ku sheegay labadii horreeyey. Liyaskuna ilayhaana waa xikamka Ilaahay uu lamaanaha u sameeyey. Waata Ilaahay aayadda kale uu ku uhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayadaha waaweyn ee awooddiisa lagu garto iyo kelinimadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nafihiinna ka abuuray ragow lamaane si aad ugu xasishaan. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, Ilaahay dhexdiinna kalgacalo iyo naxariisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhigay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaa labada qof ee isqaba ulfada iyo naxariista dhex taalla iyo isku soo dhowaanshuhu cid kale ma dhex yaalla bay culimmadu yidhaahdeen. Walidaalika ba Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ninka saaxirka la yidhaahdaa, yacni dhibaatadiisa inuu gaadhsiiyo mararka qaarkood nin iyo gabadh wada jooga inuu kala kaxeeyo. Wa yufariqu bayna almar'i wa zawjihi, waataynu Suuratulbaqara ku soo marnay. Liyaskuna ilayha, inay raggu guursadaanay guurka u degdegaan oo rag iyo dumarba guurka lagu dadaalo, weliba inta dhallinyarta layahay la guursado ayaa halkaa laga qaadanaya. Oo guurku wuxuu leeyahay xasilooni, warwarka waxaa la idhahdiyo walbahaarka waa lagaga baxaa. Guurku wuxuu leeyahay caafimaad, deganaanshiyo xagga maskaxdaa buu leeyahy, deganaanshiyo xagga jidhka ah buu leeyahy, deganaanshiyo xagga caqliga iyo qalbiga ah buu leeyahy, deganaanshiyo xagga shahwadda iyo nidaamka ayuu leeyahay. Qofku markuu xalaal helo xaaraanta wuu ka dhowrsanaya. Marka liyaskuna ilayha, qofku markuu reer leeyahay waa qof nafiso weeye. Walidaalika baa nimanka mucaalijiinta ah dadka qaarkood marka caafimaad ahaan loogu geeyo, dadka daweeye cilaajyada haya ayaa waxay ku taliyaan iyo dhakhtarrada markaa cilmu nafsiga aadka ugu takhasusay, war inantan ha loo dhisa, inankan ha loo dhisa, ama ninkan reer ha loo sameeyo. Arrimaha noocaasiya maxaa keenaya? Waxay dareemayaan qofkan intii lamaanaha ka maqan, intaa markaa hadduu helo uu dhammaystirmayaa weeye.